Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamedi wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Baabu tayamum wuxuu u baab yahay gegabaysiga la gegabaysto ayuu u baab yahay, ama ciidda la doono in lagu tahaaro qaato. Can Cimraana bni Xusaynin radia allaahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam ra'aa rajulan muctazilan lam yusalli fi lqowm. Rasuulku sala allahu alayh wasalam wuxuu arkay nin muctasilan ka dheeraaday ee dadkii tukanayo meel gaara fadhiya, bimacnaa muctasilan munfaridan, dadkiibuu ka go'ayoo keligiibuu meel ku sugan yahoo fadhiya, oo lam yusalli fi lqawm, dadka dhexdooda kuma tukan, ama lam yusalli fi lqawm bimacnaa maca alqawm, qowmka la jirkooda lama tukan, cidlu iska fadhiya. Fa qaala wuxuu ku yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam, yaa fulaanu hebelow, maa manacaka an tusalliya fi alqawm? Maxaa kuu diiday inaad la tukato fi lqawmi ay maca alqawm, ragga la jirkooda inaad la tukato maxaa kuu diiday? Fa qaala yaa rasuula allahi asaabatnii janaabatun walaa maa. Wuxuu idhi rasuulkii ilaahayow sala allahu alayhi wasalam, asaabatnii janaabatun, janaaba ayaa i haleeshay, walaa maa, biyana ma jiraan, biyo aan ku maydho ma hayo. Faqaala calayka bialsaciidi fa innahu yakfiik. Wuxuu nabigu ku yidhi sala allahu alayh wasalam, waxaad laasimtaa bisaciidi, arlada korkeeda inaad ku gegabaysato laazim. Saciid waa wixii arlada korkeeda ku sugan baa saciid la yidhahdaa, ama ciid ha noqdaan ama ashyaa kaloo arlada ka mida ha noqdaaneen. Fa innahu yakfiika, waa kugu filan yahay oo waa ku kaafinaya. Tayamumku wuxuu ka mid yahay labada nooc ee lagu tahaaro qaatuu ka mid yahay. Oo tahaarada lagu tahaaro qaato ama waa biyo ama waa ciid, labadubana asalkii bini aadamka weeyi. Oo aadamiga aabbahood ah ciid baa laga abuuray, ciiddii biyaa lagu daray. Marka biyo iyo ciid asalkaynu ka soo jeedna weeye. Dadka dambe ee aadam ka dambeeyey ee aabbaha iyo hooyada lihi iyagana waxaa laga abuuray biyo, min maa'in daafiq, biyo ayaa laga abuuray. Asal waxaa in lagu tahaaro qaato biyaha, laakiin biyihii haddii la waayo amaba la isticmaali kari waayo, beddel waxaa ka noqonaya ciid baa beddel ka noqonaysa ama camuud baa beddel ka noqonaysa oo lagu gegabaysanaya oo lagu boodhaysanaya. Marka nabigu sala allahu alayh wasalam markuu arkay ninkan aan dadkii la tukannin, wuxuu weydiiyey sababtuu ula tukan waayey. Ma canaanan, ma maagin, ma dagaalin, waayo wuxuu hubsanayey cudurdaar inuu leeyahay iyo in kale. Waxaa laga qaadanayaa ruuxii la arko isagoo camal camallada ka mida ka gaabiyey, camalkaasina shay waajiba yahay, in la weydiiyo sababta oo aan canaan lagu bilaabin, oo la yidhaahdo sababtu waa maxay, maa xamalaka calaa daalik, maxaa sidaa kugu kellifay, maxaa kugu xambaaray, maxaa sidaa kuugu wacan. Waxaa laga qaadanayaa ruuxii biyo waayaa hadduu wayse u baahan yahay iyo hadduu maydhasho u baahan yahay, mid walba in ciiddu meeshii tahaarada u gelayso oo ay beddel ka tahay. Waxallo wixii biyaha marka la isticmaalo lagu tahaaro qaato lagu bannaysan jirayna dhammaan waa lagu bannaysanayaa marka ciiddaa lagu tahaaro qaato. Waxaa laga qaadanayaa wakhtigii nebiga sala allahu alayh wasalam inay dhici jirtay saxaabada qaarkood inay ijtihaadaan, waayo ninkan su'aashii isma odhan cid weydii oo nebiga ma su'aalin, ee isaga ayay waxay ula muuqatay mar haddaan u biyo haysanin ilaa uu biyo ka helaayo inaanu tukanayn. Masaladaa inay saxaabadu ijtihaadi jireen wakhtigii nebigana sala allahu alayh wasalam, xadiiska Cammaarna masalada waa ina tusinaya. Xadiiskani weliba wuxuu dheeraad la yahay goob uu nebigu joogo sala allahu alayh wasalam inay dhici jirtay saxaabada qaarkood inay ka ijtihaadaan, waayo mawdica nebigu waa joogay sala allahu alayh wasalam, haddana maca daalika nebiga sala allahu alayh wasalam ma weydiin. Calayka bialsaciidi fa innahu yakfiik. Saciidka laazim, wuu ku kaafinayaa saciidkaasi haddaad laasimto, isaga ayaa kugu filan. Can Cammaar bni Yaasirin radia allaahu canhuma qaala bacasanii nabiyu sala allahu alayh wasalama fii xaaja. Cammaar ibnu Yaasir waxau idhi, ilaahay raalli ha ka noqdo isagiyo aabbihiibe, nebiga sala allahu alayh wasalam baa i diray. Cammaar fadaa'il buu leeyahay, waxaanu ka mid ahaa min alsaabiqiin, waana la imtixaanay isagiyo waalidadiisba wakhtigii Maka. Sabran yaa aala Yaasir fa inna mawcidakum aljanna. Hooyadii waxaa dilay Abujahli ayaa dilay wakhtigii Maka, isaga oo lesaad u islaamtaa. Wuxuu soo qaaday waran buu soo qaadoo halkaa cawraduu ka geliyey, dabeedna sidii bay ku dhimatay. Marka imtixaannaa soo maray. Xadiiskii Abudardaa ayaynu sheegaynayna waa ninkuu sheegaaye uu lahaa: alaysa fiikum man ajaarahu allaahu min ashaytaani cala lisaani nabiyih, yacni Cammaaran. Xadiis kale waxaa lagu soo wariyey ninka hadyiga Cammaar ku hanuunaa waa hanuunay. Xadiis kale waxaa amaarad looga dhigay fi'atulbaaqiya, qolada dishaa inay yihiin fi'atulbaaqiya. Wayxa Cammaarin taqtulhu alfi'atu albaaqiya. Wa fii riwaayati Albukhaari waxaa ku sugnayd: taqtuluka yaa Cammaar alfi'atu albaaqiya. Yadcuuhum ila aljannati wa yadcuunahu ila annaar. Lahu fadaa'il cadiida wa manaaqiba jamma. Qaala bacasanii annabiyu sala allahu alayh wasalama fii xaaja. Wuxuu idhi nabiga sala allahu alayh wasalam baa i diray oo dan ayuu ii diray. Fa ajnabtu, janaaba ayaa igu dhacday oo maydh baa igu waajibtay. Safar bay ku sugan yihiin, janaabana waa haleeshay. Isagoo iska hurdaa ruuxa waxaa haleeli karta janaabo. Falam ajid ilmaa'a, wax biyo'ah ma helin, wax biyo ah ma helin. Fatamaraqtu fi asaciidi kamaa tamaraqu daabbah. Waan gelgelimaystay buu yidhi, fi saciidi, arlada korkeedoo ciidda ah baan ku gelgelimaystay. Kamaa tamaraqu ay tatamaraqu daabbah, sida neefka xoolihii u gelgelimaystoo kalean u gelgelimaystay. Wuxuu is yidhi marka la weyse jabo, haddii biyo la waayo, dee gaggabaa la samayn jirayoo gacmaha iyo wejiga ayaa lagu masixi jiray. Dee hadda hawshu sidii hore waa ka badantay. Maydh baa waajibtoo jidhkoo dhan in la wada maydho baa waajibtay. Dee wejigii labada gacmood in la masaxaa mala kuma fillee, maxaa kula gudboon? Meel cidla atagoo dharka intaad iska muldhiso, ciidda marna xaggan isugu rog, marna xaggan isugu rogo, sida neefka xoolihii u gelgelimaystooo kale ugu gelgelimayso. Waa ijtihaadkiisu sidaa ku sameeyey. Marka waxaa laga qaadanayaa saxaabada nebigu sala allahu aleyh wasalam wakhtigii nebiga inay dhici jirtay inay ijtihaadaan. Laakiin mas'aladaa usuuliyiinta qaarkood waa diidaanoo waxay yidhaahdaan saxaabadu inay ijtihaadaan wakhtigii nebiga ama xadradii nebiga waa laba mas'ale jaa'is maaha. Waase qowl daciif ah. Waxaana sii daciifnimo badan qowlka odhanaaya xayaatadii nebiga inay ijtihaadaan uma bannaanayn, laa fii xadratihi walaa fii ghaybatihi. Kaasaa weliba sii daciifsan. Muxuu sameeyey haddaanu nebigiiba la joogin? Mana odhan nebigu sala allahu alayh wasalam sidaa u ijtihaadaan anigu nool. Telefoonna ma jirin dee nebiga ay kula itisaalaan oo ay yidhaahdaan masaladan nooga jawaab. Xadiiskan waa la soo ikhtisaariyey, weliba waxaa ku jiray Cumar bnu Khataab iyo Cammaar inay safarkaa wada socdeen, labadoodana habeenkaa inay janaaba haleeshay, labadoodubana biyo waayeen. Mid waliba waa ijtihaaday, ijtihaadkiisuna waa ka duwanaaday ka kale. Cumar wuxuu is yidhi mar haddaanad biyo haysanin, janaabana ay ku saaran tahay, dee maba tukan kartid. Cumar qisadaa waa ilaawey. Waa dambaa isagoo mas'aladan fatwoonaya, wakhtigaa dambena waxay ahayd waa wakhtigii imaarada Cumar amiirulmu'miniinka ahaa. Cumar baa wuxuu yidhi hadduu ruuxu janaaba ku dhacdo biyana uu waayo tukan maayo. Cammaar baa qisadii u sheegoo xasuusiyey, laakiin Cumar ma xasuusan. Wuxuu idhi Cumarow miyaad xasuusnayn innagoo sariye ahoo safar ku wada jirnaa labadeennaba habeenkii in janaaba ina haleeshay, biyo inaynu weynay, anigu inaan gelgelimaystay sida neefka xoolaha ay ciidda ugu gelgelimaystooo kale inaan sidaa ugu gelgelimaystay oo aan sidaa ku tukaday, adiguna aana tukana aad istidhi, dee salaadi xaaladdan kuma saarnaa. Markaasuu yaa Cammaar ittaqi illaah, Cammaarow ilaahay ka baq. Yacani waa la xasuusiyey waana xasuusan waayey. Waxaa se cajiiba sida uu Cammaar ka soo naqlinayo waagaa inuu sameeyey ayuu markan sheegaya Cumar. Dabeedna markii dambe nebiga aynu u nimi, oo nebiga markaynu u nimi dabeed uu yidhi waxaa kugu fillayd inaad markaa labada gacmood arlada ku dhufato oo wejigii labada kaf ku masaxdo. Cumar markuu xasuusan waayo uu yidhi ittaqi illaah, ayuu wuxuu ku yidhi Cammaar, haddaad ii amarto inaan xadiiskaa sheegin ma sheegaayo. Bimacnaa amiirulmu'miniinkii baa tahoo inaan ku adeeco ayaa i saaran. Haddaad i tidhahdo xadiiska ha sheegin, dib u sheegi maayo buui.
Saasay saxiixa ugu sugantahay. Cumar wuxuu uhi maya, kuu diidi mayno inaad sheegto. Innamaa nuwalliika maa tawallayta, waxaannu kaaga weli yeelaynaa waxaad ka weli yeelatay. Adigu haddaad iska hubto, sidaad u hubto u sheeg. Kamaa tamaraqu waa min baabi xadfi ixda taa'ayn, ay tatamaraqu daabba, labadii ta'ood baa mid la xadfay. Uma ataytu, dabeed waxaan u imi buu yidhi annabiya sala allahu alayh wasalam, nabiga, fadakartu dalika lahu, waan u sheegay arrinkaa nabiga sala allahu alayh wasalam. Faqaala wuxuu yidhi innamaa kaana yakfiika an taquula biyadayka haakada, waxaa kugu fillayd an taquula inaad ku samayso, ay an tafcala biyadayka, labadaada gacmood inaad ku samaysaa kugu fillayd, haakadaa aad sidaa ku samayso. Qaala waxay leedahay macaani fara badan bay leedahay. Waxay culammada qaarkood ay sheegeen ilaa 8 macno inay leedahay oo qaalo loo isticmaalo. Oo qaala waa yidhi, qaala waa dhintay, qaala waa iishay, qaala waa sameeyey, qaala waa gacan sarreeyey, qaala waa garaacay. Macaanidaa may maqasheen? Macaani fara badan bay culammadu sheegaan. Saaxibulqaamuus 8da macnoba waa soo aroorinaya, isagoo Ibnulambaari ka soo naqlinaayo ayuu soo aroorinaya. Qaala yaqiilu oo iyadu qayluuladiihi waa jirtaa, laakiin qaala yaquulu baynu ka hadlaynaa. Taji'u qaala limacaanin tujtala, wadaadkii wallawiga ahaa baa nadmiyey 8da macne. Wuxuu uhi taji'u qaala limacaanin tujtala, takallama istaraaxa maata aqbala, maala mac daraba summa ghalaba, walitahayu'i lificlin yujtaba. Fa haadihi macaanin qul hamaaniyah faxfad fa inaha macaanin saamiya. Hadda waxaa looga jeedaa qaaladan mar waxaa loo isticmaalaa takallama waa hadlay, istaraaxa waa raaxaystay, maata waa dhintay, daraba waa garaacay, ghalaba waa gacan sarreeyey, maala waa iishay, ficil buu u diyaargaroobay. Macaanida noocaasaa loo isticmaala, ugu noqo qaamuuska. Waxaad kaloo ka eegtaa alfawaa'id asamiya lishaykh alwallawi. An taquula bimacnaa an tafcala hadda loo jeedaa inaad ku samayso biyadayka labadaada gacmood haakadaa sidaa aad ku samayso. Waa tacliim bilficli. Suma daraba, dabeedna waa ku dhuftay biyadayhi labadiisa gacmood alarda arlada darbatan waaxida, hal dhufasho ayuu ku dhuftay, mar buu sidaa ugu dhuftay. Summa masaxa ashimaala cala alyamiin, intaa dabadeed waa masaxay ashimaala bidixda cala alyamiini midigta ayuu ku masaxay. Wa daahira kafayhi wuxuu masaxay labadiisa kaf ama labadiisa cukur dushooda ayuu masaxay. Wa wajhahu wejigiisana waa masaxay, wejigiisana waa masaxay. Xadiiska waxaa soo wariyey Bukhaari iyo Muslim ayaa soo wariyey. Xadiiskan wuxuu ku tusinayaa masaa'il badan baa laga qaadanaya. Waa midda koowaadee waxaa laga qaadanayaa ruuxu hadduu biyo waayo janaabana ay ku dhacdo in gagabaysigu ku filan yahay uuna sidaa ku tukanayo. Xadiiskii horena waa inoo sheegay. Wuxuu kaloo faa'iidaynayaa sida loo gagabaysanayaa inay tahay xubnihii weysadoo dhan inaan la marinayn ciidda ee wejigiiyo labada kaf keliya in la marinayo. Culammadu masaa'il bay isku khilaafaan ay ka mid tahay tayamumku ma darbataan baa mise waa darba waaxida? Ma hal mar baa lagu dhufanayaa gacmaha lagu dhufanayaa dhulka mise laba goor? Ahlucilmiga qaarkood waxay leeyihiin waa darbataan, waxaana ka mida shaaficiyada qolyaha saa ku tegey. Waxaanay deliishadeen xadiiska Cammaar riwaayaadkiisa qaarkood oo aan saxiixyada ku oolin oo darbataynka sheegaya ayay deliishadeen. Laakiin axaadiista sixada badan leh Bukhaari iyo Muslim iyo khayrkoodba ku timi waa inay darba waaxida tahay. Axaadiista darbataanka sheegaysaana waa daciifatu mudariba. Culamo badanoo muxaqiqiinta ka mida oo muxadisiinta ka mida ayaa daciifiyey, caddeeyeyna dacfigooda. Sidaas aawadeed ma sugna. Waxay kaloo deliishadeen xadiiska Ibnu Cumar ee sheegaya atayamumu darbataan, darbatun lilwajhi wa darbatun lilyadayn ila almirfaqayn. Isaga laftiisana waa la daciifiyey. Sidaas aawadeed jumhuuru ahlicilmi oo ahlulxadiiskuna ka mid yihiin Imaam Axmed iyo Awsaaci iyo Isxaaq iyo daa'ifo kaleba marka ay mareen, waxay yidhahdeen tayamumku waa darba waaxida, hal mar keliya ayaa gacmaha dhulka lagu dhufanaya, markaana wejiga iyo labada kaf ayaa lagu masaxaya. Labada kaf markaa dhulkaa la saaray, yacni ka midigna ka bidix baa lagu masaxaya, ka bidixna ka midig baa lagu masaxaya. Waa saas. Amaa in la yidhahdo ilaa mirfiqaynkaa la masaxaya xadiiska ku soo arooray waa daciif, ma asixin. Axaadiista ka sixada badanna kafaynkay ku qaydaysaa, markaa sidaasaa aqwa ah. Qaala ibnu Cabdilbar akharu alaahaari almarfuucati can Cammaarin darbatun waaxida.
Axaadiista badankooda marfuuca ahee Cammaar laga soo wariyey waa inuu tayamumku darba waaxida yahay, hal mar qura in lagu dhufanayo. Wamaa ruwiya min darbatayni fa kulluhaa mudariba, dhammaan waxa darbatayn lagu soo wariyeyna waa mudaribo, ma asixin. Can Jaabir bni Cabdillaahi alansaariyi radia allaahu canhuma ana anabiya sala allahu alayh wasalama qaal: uctiitu khamsan lam yuctahunna axadun qablii. Wuxuu yidhi nebigu sala allahu alayh wasalam, waxaa lay siiyey shan, shantaasoo lam yuctahunna aan la siinin axadun qablii, cid iga horraysay aan la siinin. Waa khasaa'is weeye. Nusirtu birucbi masiirata shahrin, waxaa laygu hiiliyey oo laygu gargaaray birucbi, cabsi cadowgayga la geliye ayaa laygu nusreeyey masiirata shahrin, masaafo bil la socdo cadowgaygu ay ka sii baqaan oo ay ka sii baydadaan. Wa jucilat liya alardu masjidan wa tahuura, waxaa layga yeelay arlada masjidan, meel lagu tukado ayaa layga yeelay. Arladoo dhan masjid baa layga dhigay. Wa tahuuran, wax lagu tahaaro qaataa layga dhigay. Fa ayumaa rajulin min ummatii adrakathu asalaatu falyusalli, nin kasta oo ummaddayda ka mida oo adrakathu asalaatu, salaaddu ay haleeshaa, falyusalli, ha tukado. Khusuuska ninna lagu gaar yeeli maaye, waxaa loo jeedaa shakhsi kasta oo ay salaadi soo haleesho, wujuubkii salaaddu fuulo, xilligii salaaddu yimaado, ha tukado, biyo ha haysto ama yaanu haysan. Wa uxillat liya almaghaanim, wa uxillat liya, waxaa lay xalaaleeyey almaghaanimu, khaniimooyinkaa lay xalaaleeyey. Walam taxilla liaxadin qablii, khaniimooyinku xalaal umay noqon axad iga horreeyey, xalaal umay noqon. Walam tuxalla iyo walam taxilla ayaa mid walba la dabdiyey. Haddaad tidhaahdo walam taxilla, waxay noqonaysaa xalaal uma noqon, cid iga horraysay xalaal uma noqon. Walam tuxallana waxay noqonaysaa looma xalaalaynin cid iga horraysay. Macnuhu waa isu tegaya. Wa uctiitu ashafaacata, waxa lay siiyey shafaacadii baa lay siiyey, waa ashafaacata alcudmaa. Wa kaana annabiyu yubcasu ilaa qawmihi khaasa, wuxuu ahaan jiray nebi nebiyadii hore ka midii qoladiisoo keliya mid gaarnimo loogu soo diro ayuu ahaan jiray. Wa bucistu ila annaasi caammah, waxaa lay soo diray dadkoo dhan ayaa lay soo diray. Nusakha qaar waxay qorayaan kaafah, laakiin waa bimacnaa. Saxiixyadase waxay ugu sugan tahay iyo nusakha muxaqaqa ah ee cumdaha la taxqiiqiyeyba caammah ayay ugu sugan tahay. Hoosta wuxuu ku sheegayaa Basaam, wa bucistu ila annaasi kaafa, Bukhaari baa lafdigaas soo wariyey, ee Muslim lama soo warin. Xadiisku wuxuu ka warramayaa fadaa'isha rasuulka sala allahu alayh wasalam ee khasaa'ista nebiga la siiyey. Nebiga khasaa'is badan baa la siiyey. Khasaa'istii wax ka mid ah xadiisku sheegaya. Wuxuu nabigu yidhi sala allahu alayh wasalam, waxaa laygu hiiliyey cadowgayga baqdin iyo cabsi la geliyo oo masaafo bil loo socdo ay ka sii baqaan. Mar labaadka waxaa lay siiyey arladoo dhan in layga dhigay masjid, meel lagu tukado iyo wax lagu tahaaro qaato. Asaalatan arladu asal ahaan waa masjid iyo tahuur. Wax caaridii hadday u diidaan, caaridkaa ka manciyey baa diiday. Wa ilaa asaalatan waxay ahayd masjid iyo tahuur. Oo ciiddii hadday najaasowdo dee laguma tahaaro qaadanayo, laakiin najaasadu waa caarida. Arlada meeshu hadday noqoto meel xabaala ah oo maqbaro ay noqoto, dee laguma tukanayo. Laakiin maqbaro inay noqoto, xabaalo noqotaa waa shay caarida. Calaa kulli xaal, si kale waxaa la odhan karaa cumuumka waa in arladu dhammaanteed masjid tahay, laakiin wixii daliil ka reebo waa laga khaas yeelayaa oo waa laga reebaya. Ruux kastoo muslimaba meel kastoo salaaddu ay ku soo haleesho, fa cindahu tahuuruhu wa masjiduh, agtiisa waxaa ku sugan wuxuu ku tahaaro qaadanayey iyo meeshuu ku tukanayey. Ummadii hore meelaha cibaadada loo khaas yeelay keliya ayay ku tukan jireen, inay arlada meel walba ku tukan jireen ma jirin. Khasaa'istii Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam la siiyey taasina ka mid tahay. Waxaa lay xalaaleeyaa nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam khaniimooyinka furka gaalada laga furto baa lay xalaaleeyey. Ummadihii hore looma xalaalayn. Oo maxaa la samayn jiray? Waxaa la samayn jiray marka gaalada laga guulaysto, xoola laga furto, khaniimooyinkoo dhan baa la ururin jiray. Dhammaan inta la soo wada xareerayo meel la ysugu keeno Ayaa haddii khaniimadii aan waxba ka maqnayn oo la aqbalay, dab baa cirka ka soo degi jiray, dabkaasaa cuni jiray. Waa tii nebi nebiyada Ilaahay ka midii uu jihaaday, markaasaa khaniimadii uu ururiyey. Khaniimadii markuu meel ku soo ururiyey, furkii gaalada laga furtay ayaa dabkii soo degay, dabkii baa cuni waayey. Nebigii baa wuxuu ku yidhi fiikum ghuluul, khaniimada waxa ka dhabbiseen baa jirtoo ka siibteen, ee keena waxaa ka siibteen. Suu u soo saaro ayuu wuxuu yidhi qolo kasta hal nin hayla baayactamo oo gacanta hay dhiibo. Cid alle ciddii la socotay qolo kastoo ka mida nin idinka midi gacanta hay dhiibo. Raggii gacanta u dhiibay mid ka mida ayaa gacantiisii waxay ku dhegtay gacantii nebiga. Markaasaa wuxuu idhi fiikum ghuluul, wax allo waxa ila socda ee qoladaada ah dhammaan shakhsi shakhsi gacanta iigu dhiiba kulligiin. Dacalkaa kuwaana lagaga bilaaba. Ninkay ku dhegtaa la adaa haya ghuluulkiiyo soo saar. Markaasuu soo saaray. Markuu soo saaraa lagu daray, dabkiibaa dabeedna markaa cunay. Marka khaniimada waxba lagama cuni jirin oo xalaal uma ahayn ummadii hore. Ummatu Muxamed ayaa bifadli nebiyiha loogu xalaaleeyey. Nebi Maxamed iyo ummaddiisa ayaa loo xalaaleeyey, fadliga nebigaana loogu xalaaleeyey. Arsaaqda Ilaahay Nebi Maxamed ku arsaaqaa bay ka mid tahay khaniimooyinka iyo fayga uu xalaaleeyey. Wa jucila risqii taxta dilli rumxii wa jucilat idillatu waasagaaru calaa man khaalafa amrii, waatuu nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam. Waxaa lay siiyey baa nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam ashafaacata alcudmaa, shafaacadii weynaanshaha badnayd. Ashafaaca waxaa loo jeedaa gaar ahaan shafaacata alcudmaa. Shafaacooyin kaleoo nebiga la siiyey waa jiraan oo qaarkood ay khasaa'is yihiin, laakiin ta ugu sii bidhaan dheere ugu sii weynaanshaha badan ayaa waxay tahay ashafaacatu alcudmaa, waana almaqaamu almaxmuud. Casaa an yabcasaka rabbuka maqaaman maxmuuda. Shafeecooyinka kale nebiga la siiyey waxaa ka mida ahlulkabaa'irka inuu u shafeeco qaadayo, oo wuxuu nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam shafaacatii liahli alkabaa'iri min ummatii, shafaacadaydu waxay u sugnaatay cidda ahlulkabaa'irka ummaddayda ka mida ayay u sugnaatay. Xadiiska Abu Daawuud iyo Tirmidi ay soo wariyeen khayrkood, duruqdiisa qaarkoodna waa saxiix. Wuxuu kaloo nabigu yidhi sala allahu alayh wasalam likulli nabiyin dacwatun mustajaabah fatacajjala kullu nabiyin dacwatah. Wuxuu uhi nebi kasta waxa u sugnaaday dacwo mustajaabo oo yaqiin ay tahay in la aqbalayo. Nebi kastaaba ducadiisii waa dedejistay. Waddakhartu dacwatii shafaacatan liummatii yowma alqiyaama. Dacwadaydii anigu waa kaydsaday oo waxaan u dibdhigtay shafeeco qaad ummaddayda aan u shafeeco qaadayo. Fa hiya naa'ilatun in shaa allahu man maata laa yushriku billaahi shay'a. Waxay gaadhaysaa ciddii aan Ilaahay u shariig yeelin oo tawxiid ku dhimatay ayay shafaacadaasi gaadhaysa. Wa kaana annabiyu yubcasu ilaa qawmihi khaasa. Nebi kastaa wuxuu ahaa qoladiisa mid gaarnimo loogu soo diro, laakiin aniga dadkoo dhan baa lay soo diraa nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam. Riwaayo kalena waxaa ku soo aroortay wa bucistu ilaa kulli axmara wa aswad. Waxaa lay soo diray mid kastoo cas iyo mid kastoo madow. Yacnii risaalada nebigu sala allahu alayh wasalam waa caam, dadkoo dhanna waa loo soo diray nebiga sala allahu alayh wasalam. Fadaa'il iyo khasaa'is badan baa nebiga la siiyey. Culammada qaarkoodna khasaa'istaa kutubaabay ka allifeen, khasaa'is arasuul. Qaar kale ay qoreen saxiixu khasaa'is arasuul. Umuuro fara badan bay soo arooriyeen, laakiin ashyaada wixii saxiixun baa laga qaadanayaa, wixii sanadkeedu daciif yahay lagama qaadanayo. Nebigana fadaa'il iyo khasaa'is badan baa la siiyey. Dadka qaarkood iyagoo doonaya nebiga dee inay ammaanaan ayaa waxaa laga yaabaa khasaa'is aan sugnayn dee inay khasaa'is uga dhigaan. Sida qaarkood inay yidhaahdeen nebigu sala allahu alayh wasalam hadh ma lahayn, oo qorraxda markuu u soo baxo wax hadha ma yeelan jirin, khasaa'is isaga u gaaray ahayd kulaha. Markaasaa waxay yidhaahdeen hadh hadduu yeelan lahaa dee hadhkiisaa cidi isku taagi lahayd, si aan taasi u dhicin baan hadhba loogu yeelin. Dee waa suuragal eh, oo Ilaahay wax walba waa awoodaa oo suuragal ahe. Daliilka laakiin ku tusinaya muxuu yahay inaanu hadh lahaan jirin. Mala ciddii tidhi markaa taasay maqashay oo deed nadmisay. Qorraxdoo duhur joogtuu qariyoo ka caddaayo quruxdii nebigeenna yaa qiyaasi karaaya. Yacani waxaa weeye calaa kulli xaal nebigu sala allahu alayh wasalam waxa uu ahaa bashar, kaana basharan min albashar, sida xadiiskaba ku soo aroortay. Bashar basharka ka mida oo bini aadamka ka miduu ahaa.
Wax kastoo daliil ka duwaya aan lahaynin inuu basharka kaga duwanaa, waxaa la odhanayaa basharku kala mid ahaa. Wixii daliil ka duwo waa laga duwayaa, waxaan daliil kaga duwin kaana basharan min albashar. Qul innamaa ana basharun mislukum yuuxaa ilay. Qul innamaa ana basharun. Waxaan garanayaa magaaladan wadaad beri khudbad la kacaa wuxuu yidhi, waa dhintay, Ilaahay ha u naxariistee, nebigu sala allahu alayh wasalam bashar ma ahayn, nebigu ma ahayn bashar ee wuxuu ahaa kal bashari. Kutubaha qaarkood oo bacdu almutasawifa ay qoreen waxay leeyihiin nebiga sala allahu alayh wasalam waxaa laga abuuray nuur, nuur baa laga abuuray. Dee nuur in laga abuuray daliilkiisu muxuu yahay? Xadiis mawduuca qaar waxay soo arooriyeen wuxuu Ilaahay abuuray waxa ugu horreeyey nuurka Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam. Oo Jaabir baa weydiiyey yidhaahdeenoo nebiga ku yidhi, wuxuu Ilaahay abuuray maxaa ugu horreeyey? Nuuru nabiyika yaa Jaabir. Waa mawduuc, waa been abuur. Wax nebigu yidhi ma aha, been abuur weeye. Culammada muxadisiintuna waa caddeeye. Jalaaldiin Asuyuuti waxa uu sheegayaa xadiiskaasi inuu baatil yahay ayuu sheegaya. Kutubta muctamadkaee sunnada kuma yaallo, hadday saxiixyada tahay, hadday sunannada tahay, hadday musnadka Imaam Axmed tahay iyo kutubta waaweyne la midka ah. Waxaa loo nisbeeyey musanafka Cabdirasaaq, isagana markii laga baadhay waa laga waayaa la yidhi. Marka wax sugan ma aha. Haada alxadiisu laa asla lahu, wax asala male. See loo odhanayaa nebigu sala allahu alayh wasalam bashar ma ahayn, iyadoo Ilaahay qur'aanka ku yidhi qul innamaa ana bashar? Waxaad ku tidhaahdaa waxaan ahay oo qura bashar. Waxaa dhici kari lahayd sida wadaadkaasiba uu yidhi kal bashari buu ahaayee bashar ma ahayn, in sidaa la yidhaahdaa suuroobi kari lahayd, laakiin yada lafteeda wax diidayaa la keenay. Oo maxay ah? Mislukum. Mar haddii la yidhi innamaa ana basharun mislukum, in la yidhaahdo bashar maba ahayn ee basharka waa shabbahayo waa u ekaa, dee waxay noqonaysaa baatil bay noqonaysaa, mid baatil ah oo aan sax ahayn bay noqonaysaa. Marka Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam fadaa'il aan sugnayn iyo manaaqib aan sugnayn in waxa weeye manaaqib iyo fadaa'il looga dhigo uma baahna. Fadaa'isha iyo manaaqibta sugan ayaa ku filan, xaajana uma qabo waxyaalahaas markaa dadka qaarkood ay sheegayaan oo ay markaa tilmaamayaan oo ay leeyihiin fadaa'ishiisa kayta wa kayta ka mid ah, saasoo kale ay leeyihiin. Baabulxayd. Can Caa'ishata radia allaahu canha ana Faatimata binta Abi Xubayshin sa'alat innabiya sala allahu alayh wasalam. Bukhaari iyo Muslim waxay ka soo wariyeen Caaisha anna Faatimata binta Abi Xubayshin, in Faatimo ina Abi Xubaysh ah, sa'alat innabiya sala allahu alayh wasalam, nabiga inay weydiiso, faqaalat ay tidhi innii ustaxaadu, aniga waxa igu dhaca dhabar furan baa igu dhaca, yacnii dhiig aan xayd iyo nifaas toonna ahayn oo gabadha ka imanaya ayaa istixaadada la yidhaahdaa. Markaa shuban dheer way yidhaahdaan wadaadadu markay tarjamayaan, dhabar furanna way yidhaahdaan. Falaa athuru, ma daahir noqdo, dhiig badan baa iga yimaado, maraan daahir ahoo dhiiggaasi iga go'ayaaba ma jiro. Afa adacu asalaa, salaadda ma ka tagaa? Faqaala laa, wuxuu nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam maya, inna daaliki cirqun, kaagaasi aad sheegaysaa waa ciriq weeyi, yacani waa xidid furmay weeyi, xidid furmay weeyaan, xayd maahae salaadda ha ka tegin. Walaakin daci asalaata qadra alayaami alatii kunti taxiidiina fiiha, ha yeeshee salaadda ka tag qadra alayaami, maalmaha qadarkoodii, allatii taas oo kunti aad ahaan jirtay taxiidiina fiihaa mid xaydda aad ahayd, maalmihii xaydka aad heli jirtay maalmahaas ka tag salaadda, inta kale iyadoo dhiiggu soconayo tuko, yacani dhiiggani salaaddii kaa mancin maayo. Summa ightasilii, intaa dabadeed maydho, wa sallii, tuko. Bukhaari iyo Muslim baa soo wariyey. Wa fii riwaayatin walaysa bilxayda, yacnii xayd ma aha, yacani dhiiggani istixaadadu ma aha xayd. Faida aqbalat alxaydatu ama faida aqbalat alxiidatu, in xaada la kordhigiyo in la hoos dhigo labada waa dabdiyeene. Culamada qaarkoodna waxay arjaxeen hoos dhigga ayay arjaxeen. Fatruki asalaata fiiha, salaadda ka tag, yacnii xaydkaa gudihiis. Fa idaa dahaba qadruha, qadarkii maalmahaasi markay tagaan, faghsilii canki dama, dhiigga iska maydh, wa sallii, tuko. Bukhaari iyo Muslim baa soo wariyey.
Waxaa jira dhiigga dumarka ka yimaadaa waa saddex nooc. Nooc waxaa la yidhahdaa damul xayd, waa dhiigga caadada la yidhaahdo ama dhiigga cisada la yidhaahdo, kolba sidii laga cabbiro. Waa dhiig dabiiciyo caadi ah oo ka yimaada raximka. Markay culammadu tacriifinayaan waxay ku tacriifiyaan waa damun yurkhiihi raximu almar'ati caadatan ligayri maradin walaa wilaada. Waa dhiig uu soo daynaayo ilmagaleenka qofka dumari uu soo daynayo, ilmagaleenkeedu uu soo daynayo, si caadiya uu soo daynaayo oo loo barto la caadaystay oo xanuun aan ku imanaynin, bimacnaa xanuun ma sababin, iyadoo caafimaad qabtaa dhiiggaasi ka imanaya. Ee ma aha dhiig xanuun sababay, ma aha xanuunna ma sababin, dhalmana ma sababin, waa dami dabiici ah si muctaad oo caado ahna uga imanayo. Kaasaa waxaa la yidhahdaa damul xayd. Wakhti kooban baanuu yimaadaa oo uu baaqi noqdaa, inta kalena waxay noqonaysaa gabadhii daahir. Nooc labaadoo dhiigga waxaa la yidhahdaa damu nifaas, waa dhiigga dhalmada. Gabadhu markay ummusho dhiig baa ka yimaadda, dhiiggaa ka imanaya oo ama ilaa 40 maalmood soconaya ama ka yaraanaya ama 40kaba ka yaro badan kara. Waxaa la yidhaahdaa damu nifaas baa la yidhahdaa. Laakiin ma aha ilaaba ilaa in 40 maalmood un dhiiggaasi soconayo. Yacnii 40ka maalmood waa sida markaa khaalibka ah, laakiin inuu ka yaraado iyo inuu ka bato mid walba waa dhacdaa. 40kii maalmood wakhti ka yar hadduu dhiiggu kaga go'o, dhiiggii dhalmadu way maydhanaysaa waana tukanaysaa. Ee lama odhanaayo haddaynay 40 bixin marnaba tukan mayso, la odhan maayo. Waxay ku xidhan tahay daahirnimaday ku xidhan tahay. Dhiiggaas dhalmadu hadduu go'o way maydhanaysaa waana tukanaysa. Musxafkana waa taaban kartaayoo waa akhrisan kartaa. Waa arrin u bannaan oo mashruuc u ah xaaladda noocaas ee ay daahir ka noqotay maydhatay. Dhiigga nooca saddexaad waxaa la yidhahdaa damu istixaada la yidhaahdaa. Waa dhiigga dhabar furanka ama dhiigga shuban dheerka ay yidhaahdaan. Waa dhiigga xadiiskani sheegayo. Faatima binti Xubaysh waa xaaladdaa ku dhacday. Laba xaaladood baanu u qaybsamaayo, mar waa istimraaraayo, marnaba kamaba go'o gabadhaasi, dhiiggaasi kama go'o. Oo maray dhiig la'dahay maba soo maraysaba, sidaasuu istimraarayaa, laakiin marna waa yaraanayaa, marna waa badanayaa, laakiin mar walba waa joogaa. Kaasi waa nooc, waana istixaado, waana ka ay sheegayso Faatima binti Xubaysh oo ay tidhi innii ustaxaadu falaa athuru, xilli aan daahir noqdaaba ma jiro, mar walba dhiiggaasi waa joogaa. Taasi waa nooc. Nooc labaadna waa noqdaayo dhiigga istixaadaduyo waa haddii wakhtiga badankiisa uu joogo, laakiin xaalaad naadira uu go'ayo, aad iyo aad dhif iyo naadir ah. Marka lafteedana waxay noqonaysaa inuu damu istixaada uu yahay bay noqonaysaa. Mawduucan calaa kulli xaal dimaaga ku saabsani waa mawduuc ballaadhan, culammaduna kutubo gaara ay ka alifeen, musanafaad iyo kutub baa laga qoray. Aad iyo aadna muhim bay u yihiin in dhiigaggan loo aqoon yeesho oo la garto. Khaas ahaan dumarkuna inay bartaan waa u baahan yihiin, dadka dalabatulcilmigu inay bartaanna waa u baahan yihiin. Wadaadkii ay ku adkaatay sidiisa ha iska yeeli. Wadaad buu markaysagaa dee kala saari waayey xaydka iyo istixaadada iyo dhiiggaa shubandheerka iyo dhiigga caadada ayuu kala garan waayey. Oo dee axwaal baa iska jirta adagoo ay yidhaahdaan ta almuxayira ama almutaxayira ay yidhaahdaan. Yacnii nooc baa markaa waxa weeye ay yidhaahdaan waa muxayira waana mutaxayira, yacni yadii waa wareertay, faqiihiina waa wareerisay. Waa suwarka adagee ay leedahay istixaadadu ka mid tahay. Marka axkaamay leedahay oo loo eegaa. Marka wadaad baa markaa intay ku adkaatay wuxuu yidhi la rijaalu taxiidu wala nisaa'u tas'alu, ragguna ma xaydayaan, dumarkuna ay weydiin maayaan. Marka maxaan iskagaba luri mar haddaan ragna xaydayn dumarna aanu issu'aalayn. Dee dumarka hadday u baahan yihiin inay su'aalaan weeye markaa ciddii aqoon u leh inay xishoodaan ma aha. Yacni xishoodka waa inay ka tallaabsadaan oo xaaladda noocaas ah diintooda iyo aakhiradooda si ay ugu dadaalaan, wixii khuseeye si ay ugu badbaaddo, khajilaadda yar waa inaynay u aaba yeelin. Marka jahli iyo aqoon darraa keensanaysa in dee dumarku iyagoo aan garanayn arrinkiina uu mushkiladii haysato inay cid su'aali waayaan. Marka waxa weeye calaa kulli xaal waa dhici kartaa dee cid aan ku weydiinaysaa inay jirto, dee xaaskaagaaba ku weydiin karaa, maxaarimtaadaa ku weydiin kartaa, hablahaagaa ku weydiin karaa, dumar kalea ku weydiin karoo diintu markaa kala qiimo badan tahay khajilaadda yar.
Marka waxa weeye in loo aqoon yeeshaa aad iyo aad bay muhim u tahay. Xadiiskan wuxuu sheegayaa haddaba dhiiggii istixaadada ayuu sheegayaa. Kow, xadiisku wuxuu tilmaamayaa dhiigga istixaadadu inuu yahay ciriq furmay inuu yahay. Xadiis kalena wuxuu sheegayaa wa rakdatun rakadaha shaytaan, waa harraati shaytaan ayaa dhiiggaa keensaday oo sababay. Kanna wuxuu sheegayaa ciriq furmay inuu yahay ayuu kanna sheegaya. Marka dhiigga istixaadadu markay gabadha ku dhacdo waxay markaa samaynaysaa axwaal bay u qaybsantaa maray kala garanayso dhiigga xaydka iyo dhiigga istixaadada. Anwaac bay culammadu u qaybiyaan, inay mubtadi'a tahay iyo inay muctaado tahay iyo inay mutamayizo tahay iyo yacni waxa weeye anwaac bay leedahay. Gabadhu hadday hore u xaydi jirtay oo iyadoo hore u xaydi jirtay oo qadarka xaydkeedu uu yahay inta maalmoodee ay xayddo ay garanaysay, dabeedna bacda daalik istixaadadu ku soo darriday, waxay noqonaysaa qadarkii maalmihii ay xaydi jirtay ayay markaa xisaabinaysaa, xayd xisaabinaysa. Wixii ka soo hadhayna istixaaday xisaabinaysa, sidaas ayay ka dhigaysa. Taa waxaa la yidhaahdaa dee muctaada ayaa la yidhahdaa, waayo caadada waxay leedahay caado macruufoo la yaqaan ayay lahayd. Marka qadarkii caadadeedu ahayd ayay caadadii xisaabinaysa. Caadadaas weliba waa inay tahay caado mundabida ah oo aan iskhilkhilaafin. Intay ku sugnaanaysana culammadu waa ka hadlaanoo khilaaf baa dhexdooda ku sugan. Ma waxay ku sugnaanaysaa hal mar mise labaa sharti ah mise saddex baa sharti ah, aqwaal baa ku sugan. Caado mundabida ah haddaynay lahayn amaba hore aynay u xaydi jirin, ha yeeshee tamyiiz ay leedahay, tamyiiz saalixay leedahay, calaamaad ay ku kala garato xaydkii iyo istixaadadii ayay leedahay. Calaamaadka lagu kala garanaya maxay noqonayaan? Waxay noqonayaan midabka waa noqonayaan, urta waa lagu kala garan karaa, midabkana waa lagu kala qaran karaa. Oo dhiigga xaydku dhiigagga kale lama midab aha, waa ka midab duwan yahay, lamana ur aha, waa ka ur duwan yahay. Marka amaaraadka noocaasa iyo calaamaadkaasaa lagu garan karaa. Tamyiiz weeyi, iyaduna waa dariiqo kaloo lagu kala garan karo. Sida gabadhii ayaa dhiiggu ka yimaadaa oo si joogta ayuu dhiiggu uga yimaadaa, laakiin marmarka qaarkoodna waxay leedahay dhiiggaasi waa madow yahay. Masalan 10 maalmood waa madow rasiin ah, inta kale bisha ka soo hadhayna waa khafiif. Ama 10 maalmood waa khaliidoo waa adag yahay, bihi khilda, inta kalena waa raqiiq, waa jilicsan yahay. Ama 10 maalmood wuxuu leeyahay raa'ixa ziyaada ah, inta kalena raa'ixadaa ziyaadada ma leh. Dhiiggina waa mustamir. Xaydkeedu intuu noqonayaa maalmaha calaamaadku ku sugan yihiin ee ama madowga ama adaygiyo qarada ama urta ziyaadadaa ku soocmay, waxaa la xisaabinayaa inuu yahay dhiig xayd inuu yahay. Inta kalena waxaa laga soo qaadayaa istixaado. Intaasi markay dhammaato calaamaadkaalihii gabadhii way maydhanaysaa, way weysaysanaysaa, waa tukanaysaa, sidaas yadaa bay samaynaysaa. Dhiigga istixaadadu maydhasho ku waajibin maayo, laakiin dhiigga xaydka maydhashaa ka waajibta marka laga daahir noqonayo. Qul huwa adan factazilu nnisaa'a fi lmaxiid walaa taqrabuuhunna xataa yathurna faida tadaharna faatuuhunna min xaysu amarakum allah. Waxaa la sheegay tuhri iyo tadahur. Tuhrigu waa maxay? Waa in calaamaddii daahirnimada ay hesho dhiiggii ka go'o, calaamaddii daahirnimadana aragto. Calaamadda daahirnimadu waa maxay? Calaamadda daahirnimadu waxay noqonaysaa biyo yar oo cad, waa in markaa ay ku aragtaa farjigeeda. Taasaa calaamad daahirnima. Laa tacjalna xataa tarayna alqasata albaydaa, sida xadiiskuba uu sheegaya, ha degdegina ilaa aad ka arkaysaan biyihii yaraa ee caddaayee raximku soo tuurayay ee marka caadadu dhammaato imanayey. Alqasata albaydaa waa calaamad daahirnima. Yacani waxaa weeye taasaa waxay ku garanaysaa in dhiiggii dhammaaday, daahirnimona gashay. Duhriga waa kaa. Tadahurkuna waa maydhashada ay maydhanayso, sidii janaabada ay uga maydhanaysay oo kale ayay xaydkana markaa uga maydhanaysa. Shay labaad culammada qaarkood waa sheegaan oo daahirnimada lagu garto oo ah aljufuuf. Waxaa laga yaabaa dumarka qaarkood inay biyaha yara cad helin, laakiin meesha ay qallayl noqoto oo innaba casuus iyo wax kale toonna kuma sugnaa, qoyaanba ma leh, qallayl bay isu rogtay. Taa way isku khilaafsan yihiin culammadu, calaamad daahirnimo ma tahay mise maaha. Laakiin bacdu ahlicilmi waxay leeyihin waa shay labaad oo gabadhii alqasata albaydaa weyday, biyaha yar ee cad, waxay ku garanaysaa inay daahir noqotay, qallaylkaa meeshu ay qallalnaatay ayay ku garanaysaa. Gabadhii markaa ay ka maydhato xaydkii ayay dee tukanaysa, wixii xaydku ka manciyey waa u bannaanaanayaan. Salaaddiina waxay noqonaysaa markaa inay tukanaysay waajib ku tahay.
Xaydku waxyaaluhu xaaraantinimeeyo waxaa ka mid a salaad waa xaaraantinimaynaya oo gabadhu intay xaydka ku sugan tahay dhiigga caadada salaad inay tukataa uma bannaana, faral iyo sunnatoonna. Salaadina waajibba kuma aha. Intaa dhiigga caadada ay ku jirto salaad wax la yidhaahdo ma tukanayso, hadday tukatana ka asixi mayso. Soonna uma bannaana inay soontaa. Haddii Ramadaan ay kaga beeganto xilli Ramadaan, maalmaha way qallaynaysaa. Xadiiskeedu waynoo iman doonaa insha allahu. Maalintii oo dhan hadday soo soomanayd, qorraxdu markay liiqa dhigto qar yar la soo jeedo ayaa dhiiggii caadadu ka yimi. Soonkii maalintaasi waa buray oo soonkaasi waa jabay. Maalintaa inay qallaysaana waajib bay ku noqonaysa. Marka taana saas yadaa weeye. Waxyaalaha dhiigga caadadu uu xaaraantinimaynayo waxaa ka mid a galmo wixii la odhan jiray waa xaaraantinimaynaya, oo tegitaan in la sameeyaa ma bannaana, jimaac laguma samayn karo, waxay noqonaysaa muxaram ayuu noqonaya. Waxyaalaha mamnuuca ka noqonaya waxaa ka mid a musxafka qur'aanka inay taabataa xaaraan bay ka noqonaysa. Calaa kulli xaal ashyaa badanoo ashyaadaasi ka mid yihiin baa ka xaaraan noqonaya markay gabadhu dhiigga caadada hesho. Ashyaada aynu sheegnayna waxaa la midoo la axkaam ah dhiigga dhalmada, oo marka ay dhiigga dhalmada ku sugan tahayna mana tukanayso, mana soomayso, galmo in lagu sameeyaa ma bannaana, qur'aanka inay taabataa uma bannaana, wahaakada. Marka taana saas yada ah weeyaan. Marka gabadhii mustaxaadada ahayd haddii waxa weeye maalmihii xaydka noqonayey la garto oo la sooco oo calaamaadkaa lagu sooco, waxay noqonaysaa wixii ka soo hadhay in la xisaabinayo inay tahay daahir, inay tahay gabadhii. Iyadoo dhiiggii istixaadadu soconayo ayay soomaysaa oo soonkii wax ka yeeli maayo. Mar haddaanu dhiiggaasi dhiig dhalmana ahayn, dhiig caadana aanu ahayn, ma noqonayso mid soonkii wax ka yeelaya maaha. Salaaddiina wax ka yeeli maayo, soonkiina wax ka yeeli maayo, galmadiina xaaraantinimayn maayo. Waatii saxaabada qaarkood la weydiiyo la yidhi gabadha mustaxaadada ah markay dhiiggaa dhabar furankaa ku sugan tahay ninku ma u tegi karaa? Saxaabigii muxuu ku jawaabay? Alsalaatu acdamu min aljimaac. Salaaddaa galmada ka weynaansha badan, salaaddii oo ka weynaydba haddii ay bannaanaatay oo gabadhii mustaxaadada ahayd u bannaanaatay inay tukataa, galmadiina waa u bannaantay ninkeedu u galmoodaa. Saas yadaa buu ku jawaabay. Bukhaari baa saxiixiisa ku soo aroorinaya. Marka calaa kulli xaal dhiiggaas istixaadada la yidhaahdaa waajibin maayo, maydh ma waajibinayo. Suma ikhtasilii wasallii waxaa laga maydhanayaa waa dhiiggii xaydka. Waxayse culammada qaarkood yidhaahdeen waa mustaxab inay maydhato mar walba. Fa kaanat takhtasilu likulli salaa. Xadiiska soo socda waxay inoogu iman doontaa salaad kasta way u maydhan jirtay. Halkaasaynu kusii yaro sharxi doonnaa insha allah. Marka laakiin inay maydhato calaa kulli xaal waajib kuma aha. Waxaa kaloo u bannaan salaadaha inay jamciso, duhurka iyo casarka ama maqhribka iyo cishaha inay jamcisaa waa u bannaantay. Dhiiggu haddii marka aanu joogayno uu imanayo oo inta yare ay tukanayso ay isleedahay waa kaa imanayaa, shay nadiifay ku gufaynaysaa sida nebigu sheegay sala allahu aleyh wasalam. Xadiis nebi baa markaa sheegaya saas. Nebigaa yidhi gufeeye, laakiin waxaa lagu gufaynayaa waa inuu yahay wax nadiifa, waa inuu yahay oo aan wax yeelaynin, waa inuu sidaa yahay. Hadduu cudbi iyo wax la mida u noqdona waa fiican tahay. Marka taana saas yadaa weeye. Marka weysadii waa jebinayaa, maydhse waajibin maayo, weysadiise waa jebinayaa. Haddii marka la gufeeyo dabadeed uu markaa waxa weye farabato oo soo jiidho, waa macduurada, cudurdaar bay leedahay, way iska wadanaysaa, sulusulbowlkii ashyaadaasay iskala mid tahay. Waxay noqonaysaa inaan markaa sideeda fattaqu llaha ma istatactum, intaa kari kartaan ilaahay ka baqa, sidaa inay ku cibaadaysanayso. Sida xadiis daciifa baa lagu soo wariyey, sallii wa in qatara cala alxasiir, sidaadaa iskaga tuko walow haba soo daateen. Marka waxa weeye calaa kulli xaal taana waa saas weeye. Marka haddaynu soo khulaasayno baabka dhiigga istixaadada, waxay noqonaysaa saddex markaa arrin baa axaadiistu sheegtay. Mid waxay sheegtay waxa weeye annaha tarjicu ilaa caadatiha, inay caadadeedii u noqonayso. Shayga labaadee axaadiistu sheegtay waxay tahay annaha tacmalu bitamyiiz, inay calaamaadka inay wax ku kala soocdo samaynayso. Shayga saddexaad ee axaadiistu sheegtay waxay noqonaysaa ilaa ghaalibi caadati nisaa inay u noqonayso, dumarka caadadoodu siday u badan tahay inay u laabmayso. Saddexdaa xaaladood ba axaadiistu sheegeen. Inay caadadeeda u noqonayso waxaa sheegaya xadiiskan, walaakin daci asalaata qadra alayaami alatii kunti taxiidiina fiiha. Waxay sheegaysaa xadiiskaasi uu sheegayaa Caadadeedii inay u laabmayso. Inay markaa tamyiiz ku camal falaysana waxaa sheegaya xadiis aanu shiikhu inoo qorin oo shardigiisa ku sugnayn oo saxiixyada aan ku jirin, ha yeeshee sunannada qaarkood ay soo wariyeen. Damulxaydi damun aswadu yucrafu, dhiigga xaydku waa dhiig madow oo yucrafu la garanayo. Waxaa lagu garanayaa amaaraadkiisaa lagu garanaya, hadday tahay madowga siyaadada ah, hadday tahay qarada uu leeyahay iyo adayga khildada, hadday tahay raa'ixada uu leeyahay. Si kale waxaa loo dabdiyey inna dama alxaydi damun aswadu yucrifu. Yucrafu iyo yucrifu ayaa labada mid walba loo dabdiyey. Yucrafu haddii la yidhahdo waxay noqonaysaa waa la yaqaan, amaaraadkiisaa lagu garanaya. Yucrifu haddii la yidhahdana waxaa loo jeedaa carfi buu leeyahay iyo raa'ixo khaas ah oo la garanayo, urgaaruu leeyahay, urgaara ayuu leeyahay, oo min alcarfi baa laga keenay. Carfiguna waa raa'ixada laga tilmaamaya. Marka xadiiskaana waxaa laga qaadanaya tamyiizka waxa la yidhahdo in calaamaadka lagu kala sooco dhiigyada. Abu Xaniifa wuxuu yidhi tamyiizku ictibaar male buu leeyahy, laakiin jamaahiirta culammadu waxay leeyihiin tamyiizku ictibaar buu leeyahay, asalna waa leeyahay oo daliilkaasuu leeyahay. Waxayse culammada madaahibtu isku khilaafaan, ma waxa la hormarinayaa caadatuhaa mise tamyiizkaa la hormarinaya? Shaaficiyadu waxay leeyihiin waxaa la hormarinayaa tamyiizkaa la hormarinaya bay leeyihiin. Xanaabiladuna waxay leeyihiin maya, caadadaa la hormarinaya. Marka waxa weeye taqdiimkunbay isku khilaafeene way isla oggol yihiin jumhuurku in labada mid walba lagu camal falayo, oo saddexda madhabood ay ka mid yihiin maalikiyo iyo shaaficiyo iyo xanaabilo. Waxay dhammaan qabaan in labada mid walba lagu camal falayo, laakiin waxay isku khilaafsan yihiin keebaa awal ah oo la hormarinaya, keebaase maqaamka labaad istaagaya, taasunbay ku kala duwan yihiin. Calaa kulli xaal, tamyiiska marka la sheegaayo waxaa lagu kala soocaa ama midabka ama urta ama farabadnida iyo yaraanshaha ama qarada iyo khafiifnimada ama xanuunka. Haddii maalmaha qaarkood ay oo dhiiggu ka imanayo ay xanuun dareemayso, maalmaha kalena aynay wax xanuuna dareemayn, maalmaha yar ee ay xanuunka dareemayso ayaa la xisaabinayaa inuu xayd yahay. Calaamaadka tamyiisku ku xasilayaan bacdi baa nadmiyo hal beyt ku nadmiyey. Wuxuu yidhi: billawni waalriixi wa bitta'allumi wa kasratin wa qillatin mayzu ddami. Yacnii midabka, billawni midabka, iyo wariixi urta, iyo wa bita'allumi xanuunsadka gabadhu ay xanuunsanayso, xanuun dareemayso, xanuunka la dareemo wakhtiga xaydku imanayo, wa kasratin wa qillatin iyo farabadnida iyo yaraanshaha, marna uu badanayo marna yaraanayo, mayzuddami ayuu ku dhacayaa. Mayzuddami soocista dhiigga la soocaye laga garanayo xaaladdii kale. Culamada qaarkoodna waxay ku beddeleen halkaa kasrada iyo qilada khildada iyo riqaday ku beddeleen, oo waxay yidhaahdeen beddelkeeda billawni waalriixi wa bita'allumi wa ghiladin wa riqatin mayzuddami. Calaa kulli xaal tamyiisku ashyaadaasuu ku dhisan yahi. Marka tii koowaad waxay ahayd inay caadadeedii u noqoto, qadarkay xaydi jirtay bay xayd xisaabinaysaa, wixii kalena waxay ka soo qaadaysaa inuu yahay istixaado. Haddii caado aynay lahayn ama caadadeedii mundaribo noqotay amaba ay ilowday, markaana waxay u noqonaysaa tamyiis, inay calaamaadka ku kala socdo. Calaamaadka lagu kala soocayaana waa ashyaadaas, ama xagga midabka, ama xagga urta, ama xagga adayga iyo qarada, ama xagga farabadnida, ama xagga xanuunka. Haddii markaa dhiiggii isku mid noqdo, calaamad lagu kala soocana la waayo, caado ay lahaydna aynay jirin, oo ama caadadeedii waa ilowday amaba hore uma xaydin ee markii ay xaydayba waxaa ku bilaabmay dhiiggii dhabar furankaa ku bilaabmay, ama caadadii mundabida ma aha, calaamaad lagu kala soocana ma leh, markaana tarjicu ilaa caadati ghaalibi nisaa, dumarka badankoodu caadada ay helaan ayay u noqonaysa. Culamada qaar waxay leeyihiin dumarka qaraabadeeda ah siday u badan yihiin intay ku xaydaan bay eegaysa. Calaa kulli xaal xadiisku taa ma sheegin, wuxuu sheegayaa taxayadii 6 ayaamin aw 7 ayaamin fii cilmi illaah. Marka waxaa laga qaadanayaa ghaalibu caadati nisaa baa waxay tahay dumarka badankooda dhiigga caadadu inta uu ka socdaa waa 6 maalmood ama waa 7 maalmood, waa ka badan karaa waana ka yaraan karaa, laakiin haalibka 6da ama 7da ah. Marka 6 maalmood xayd xisaabi ama 7 maalmood, awdu litakhyiir maaha bay culammadu yidhahdeen, waa litanwiic, ee in la doorransiinaya ma aha. Oo waxaa laga tilmaamaya xaaladdaada adigu ka ijtihaadoo eego, Haddaad istidhaahdo waxay u dhowaansha badan tahay xaaladdaadu dumarkii 6da maalmood xaydi jireen la xisaabi. Haddaad istidhaahdo xaaladdaadu waxay u dhowaansha badan tahay dumarkii 7da maalmood xaydi jireen 7 maalmood xisaabi. Marka waa litanwiic, ijtihaad baana taa lagu keenaya. Marka xaaladda saddexaad waxay noqonaysaa ilaa caadati ghaalibi nisaa inay u laabato oo ay 6 maalmood ama 7 maalmood xayd xisaabiso, inta ka dambaysana ay xisaabiso inay tahay istixaado. 6da ama 7da maalmood xaggee laga eegaya? Mar haddaynay caado hore lahayn, maalintii ugu horraysay dhiiggu ku yimi baa 6da maalmood ama 7da maalmood laga tirinaya. Wixii ka dambeeyey waxaa la xisaabinayaa inay istixaado yihiin. Marka min kulli shahrin maalintii dhiiggu u yimi laga soo bilaabaa 6da maalmood laga tirinaya ama 7da maalmood. Wixii ka dambeeyey istixaada laga soo qaaday. Wixii ka dambeeyey istixaado ayaa laga soo qaaday. Fakhsilii canka dama, culamada qaarkood waxay ka qaateen inuu dhiiggu nijaas yahay oo in la maydhaa uu waajib yahay. Waana la isla oggol yahay, waa la isku waafaqsan yahay dhiigga xaydku inuu nijaaso yahay. Laakiin dhiigga istixaadaduna inuu nijaas yahay culamada qaarkood waa ka daliishadeen. Faghsilii canki dama, dhiiggu inuu nijaas yahi u daliil yahay. Can Caa'ishata radia allaahu canha anna umma Xabiibata istuxiidat 7 siniin. Bukhaariyo Muslim waxay ka soo wariyeen Caaisha, Ilaahay raalliha ka noqdee, anna umma Xabiibata, in Ummu Xabiibo, waa Umma Xabiiba binta Jaxshin weeyaan, istuxiidat, in istixaada ku dhacday 7 siniin, 7 sano. Fasa'alat rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam can dalik, waxay weydiisay rasuulka Ilaahay sala allahu alayh wasalam arrinkaasay weydiisay. Fa amarahaa an taghtasila, wuxuu amray nebigu sala allahu alayh wasalam inay maydhato ayuu amray. Fa qaala wuxuu yidhi, haada kani cirqun waa ciriq, yacani waa ciriq ama xidid furmay weeyi. Fa kaanat taghtasilu likulli salaah, waxay ahaan jirtay mid maydhata oo salaad kastaba u maydhata. Xadiiskan waxaa laga qaadanayaa in nebigu sala allahu alayh wasalam uu amray inay maydhato. Maydhaas waxay ahayd yacni dhiiggii xaydka ayay ka maydhanaysaa marka hore. Waxaana weliba ku soo arooray watawadda'i likulli salaa, salaad kasta u weysayso. Marka nebigu kuma odhan salaad kasta u maydho, watawadda'i likulli salaa buu idhi, salaad kasta u weysayso. Waayo dhiiggan istixaadadu weysadii waa jebinayaa, laakiin maydhasho waajibin maayo. Culammada qaarkood laakiin waxay yidhaahdeen xadiiskan bay qaateenoo waxay sidaa Ummu Xabiiba ayay ku camal faleen oo waxay yidhaahdeen mar kasta in la maydhaa waajiba. Saxse maaha. Bacdu ahlicilmina waxay yidhahdeen in salaad kasta gabadhaasi u maydhataa waxay noqonaysaa mustaxab oo sunnu noqonaya, laakiin waajib noqon maayo, waajib ma noqonayo ayay yidhahdeen. Marka nebigu sala allahu alayh wasalam ma amrin inay salaad kasta u maydhato, laakiin wuxuu amray salaad kasta inay u weysaysato. Haddii laakiin salaad kasta ay u maydhato waxay noqonaysaa dee inay ixtiyaad qaadatay, laakiin mid waajib ku ah maaha. Fa kaanat taghtasilu likulli salaa. Can Caa'ishata radia allahu canha qaalat kuntu aghtasilu ana wa rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam. Caaisha waxay tidhi waxaan ahaan jiray aniga iyo rasuulkuba waa maydhan jirnay, min inaa'in waaxidin, weel keliya ayaannu ka maydhan jirroo biyaha ka dardarsan jirray. Khilaanaa junubun, yadoo labadayaduba aannu janaabo qabno. Junub wasfigaa ninka iyo gabadha iyo labada iyo jamaca mid walba waxaa la odhanayaa junubun, rajulun junubun, imra'atun junub. Ya yacni waxa weeye hum junubun, jamacii xataa waxaa la odhanayaa junubun baa la odhanaya. Wa in kuntum junuban fattaharuu, ya junubuuna lama odhan ee junubun baa la yidhi. Marka khilaana labadayada mid waloo ka midiba junubun waa janaabo qabay. Wa kaana ya'murunii, waa i amri jiray tidhi nebigu sala allahu alayh wasalam, fa attaziru, waxbaan guntan jiray. Caaisha odhanaysa nebigaa i amri jiray inaan wax guntado, ay an attazira fa attaziru, markaasaan wax guntan jiray, yacnii waxbaan ku xidhan jiray halkan xaggaa hoose sidii gunti oo kale ah. Fa yubaashirunii, waa i baashiri jiroo, yacni waa i taataaban jiray, wa ana xaa'idun walxaal ana anigu xaa'idun aan caado qabo. Wa kaana yukhriju ra'sahu ilaya. Caaisha waxay tidhi rasuulku wuxuu ahaa sala allahu alayh wasalam mid madaxiisa xaggayga u soo saara ayuu ahaa. Wa huwa muctakifun walxaal huwa isagu muctakifun uu masjidka ictikaafsan yahay. Guriga nebiga sala allahu alayh wasalam albaabkiisu masjidkuu ku furnaa. Marka isagoo masjidka ku jiraa ayuu madaxiisa xagga aqalkiisa gelinayaa. Yaa markaasay Caaisha madaxa u maydhaysaa, marna timaha u feedhaysaa. Fa aghsiluhu, markaasaan maydhi jiray madaxa nebiga sala allahu alayh wasalam, wa ana xaa'idun, anu caado qabaa.
Ayaa nebiga sala allahu alayh wasalam madaxa u maydhi jiray. Bukhaari iyo Muslim baa xadiiska soo wariyey. Ashyaada maxay u sheegaysaa Caaisha? Waxay u sheegaysaa naqli shareecadii ay soo naqlinayso, axkaamtii sharciga ahayd ay doonayso inay caddayso. Waayo umuuraha iyo ashyaadaa waxa ku saabsan zawjaadka nebigu sala allahu alayh wasalam dadka kale waa uga aqoon badan yihiin oo waa ka yaqaaniin. Waayo nebiga ayaa baray, cilmigii uu nebigu ka baray doonaysaa dadka inay u gudbiyaan oo dadka kale markaa dabeed ay ogaadaan. Marka waxay tidhi aniga iyo rasuulku sala allahu alayh wasalam labadayaduba weel qura ayaannu ka wada maydhanaynay annagoo biyaha ka dardarsanayna, labadayaduna waa janaabo qabnay. Halkaa waxaa laga qaadanayaa biyahaas gacmaha la dardarsanayo ee janaabada lagaga maydhanayo dahuur inay yihiin, inaynay ka baxayn, oo biyihii janaaba inaynay ku degayn waa laga qaadanayaa, oo lama odhanayo biyihii janaabay qabaan. Waxaa kaloo laga qaadanayaa inaan biyaha mustacmal inaynay noqonaynin. Fuqahada qaarkood waxay leeyihiin dee biyuhu markaa waxay noqonayaan biyo mustacmaloo tahuurnimadii bay ka baxayaan oo daahir khayru mutahiray noqonayaan. Laakiin taas dee fuqahadu iskuma waafaqsana. Dawaahirta adiladan iyo axaadiistanna waxaa laga daliishanayaa inaynay waxba ku noqonayn ayaa laga qaadanaya. Waxaa kaloo laga daliishanaya oo lagala baxaya xadiiskan gabadha caadada qabta inaan la fantaynayn oo laga fogaanayn. Nimanka Yuhuudda la yidhahda waxay ahaan jireen gabadhaasi hadday caado hesho umay soo dhowaan jirin, kaannahu inay nijaas tahay uga fogaan jireen. Yacani waxa weye jidhkeeda way iska ilaalin jireen, waa ka dheeraan jireen, aad iyo aad bay uga fogaan jireen ilaa meel aynay la seexan jirin. Taa nebigu waa khilaafay sala allahu aleyh wasalam, oo iyadoo xaasaskiisu ay janaabo qabaan ayaa wakhtiyada qaarkood u baashirayey. Yacni mawdican markaa waxa weeye xaydku ku sugan yahay ayuu ka dheeraanayey, oo intuu markaa yidhaahdo wax markaa hoosta ka xidho ama wax gunto ayuu deedna jidhkeeda inta kale hadduu doono markaa u taabanayey. Wakhtiyada qaarkood iyadoo caado qabta Caayisha ayaa madaxa nebiga sala allahu alayh wasalam marna u maydhaysay marna u feedhaysay. Farahaaga iga daa mar haddaad xayd qabto kuma odhan, mar haddaad dhiig leedahay farahaaga iga daa ma odhan. Caayisha nebigu wuxuu ku yidhi sala allahu alayh wasalam, maray ku tidhi markaa waxaa weeye xayd baan qabaa, ayuu wuxuu ku yidhi inna xaydataki laysat fii yadik, xaydkaagu gacantaada kuma sugna. Xaydku yacanii dhiigga caadadaad leedahay gacantaada kuma sugna. Markaa sidaas aawadeed gabadhii jidhkeedu waa daahir, laakiin dhiiggan xaydku nooc tahaaro ah baa ka maqan, laakiin tahaaradii nijaasada muqaabilka u ahayd maaha. Dhiiggu inuu nijaas yahay waa jirtaa, laakiin jidhkii gabadhu dee nijaas maaha. Marka waxaa weeye calaa kulli xaal inaan dhibi ku sugnayn gabadha caadada qabtaa inay taabato iyo inay u feedho iyo in marka waxa weeye waxyaalahaas in ashyaadaasi dhib aynay lahayn ayaa laga qaadanaya. Waxay kaloo culamada qaarkood ka deliishadeen gabadha caadada qabtaa inay masjidka soo gelayn, waayo haddii masjidka inay soo gashaa ay u bannaan tahay, dee Caayisha intay masjidka soo gasho ayay masjidka gudihiisa ugu feedhi lahayd bay yidhahdeen. Can Caa'ishata radia allaahu canha qaalat kaana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam yattaki'u fii xajrii wa ana xaa'idun fayaqra'u alqur'aan. Bukhaari iyo Muslim waxay ka soo wariyeen Caaisha radia allahu canha qaalat inay tidhi kaana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilaahay wuxuu ahaan jiray yattaki'u fii xajrii, mid ku dangiigsada oo ku tiirsada fii xajrii dhabtayda, wa ana xaa'idun walxaal ana xaa'idun anigu aan caado qabo, ayay Caaisha tidhi. Fayaqra'u alqur'aana, wuxuu akhrin jiray dabeed qur'aanka. Xadiiskan Bukhaari iyo Muslim baa soo wariyey, waxaanu tilmaamayaa gabadha xaa'idka ah jidhkeedu inuu daahir yahay oo aanu xaydka ku nijaasoobin ayaa xadiiska laga qaadanaya. Marka jidhkeeda iyo maryaheeduba waa daahir, wixii dhiig taabto dhiiggaasta in laga maydhaa waajib ah oo dhiig waa nijaas. Waxaa kaloo laga qaadanayaa gabadha caadada qabtaa dhabteeda inta lagu jiifsado, iyadoo dhabteeda lagu jiifo in qur'aanka la akhrin karo, dhibina aanu ku sugnayn. Can Mucaadata binti Cabdillaahi qaalat sa'altu Caa'ishata radia allaahu canha faqult, Mucaada waxay tidhi Caayishaan wax weydiiyo, faqultu waxaan idhi maa baalu lxaa'idi taqdi asawma walaa taqdi asalaa. Mucaada waxay ahayd taabiciyad bay ahayd, taabiciyaadka ka mid ah. Marka Caayisha ayay weydiinaysaa sababtu maxay tahay gabadha caadada qabtaa soonka ay u qallaynayso oo salaadda aynay u qallaynayn. Maa baalu alxaa'idi taqdi asawma walaa taqdi asalaa. Waxaynu ogsoonnahay salaadda Dee gabadhii ma qallaynayso caadada qabtay oo muddadii ay caadada ku sugnayd la odhan maayo salaadihii kaa tegey waa inaad qallaysaa markaad daahir noqoto. Laakiin soonkii Ramadaanee ka tegey waa qallaynaysaa. Marka laba waajib baa labaduba ahaayeen, maxay soonkana u qallaynaysaa salaaddana u qallayn weydi? Fa qaalat waxay tidhi Caaisha, axaruuriyatun anti, nama khaarijiyad baa tahay. Xaruuriya yacni akhaarijiya laga tilmaamayo. Qaryo xaruuraa la yidhaahdo ayaa khawaarijtu degeen markii ugu horraysay soo baxeen. Qaryadii baa loo nisbeeyey, qaryadana waxa loodhan jiray xaruuraa. Qaryada xaruuraa markii loo nisbeeyey xaruuriyay noqonaysaa. Fa qultu waxaan ku idhi bay tidhi, lastu bixaruuriyatin, khaarijiyad ma ihi, oo mid xaruuraa loo nisbeeyey ma ihi. Walaakinnii as'alu, ha yeeshee waa weydiinayaa, cilmi faa'iidaysi baan u weydiinayaa. Fa qaalat waxay tidhi Caaisha radia allaahu canha wa ardaaha, kaana yusiibuna dalika fa nu'maru biqadaa'i asawmi walaa nu'maru biqadaa'i asalaa. Arrinkaasi waa na haleeli jiray wakhtigii nebiga sala allahu alayh wasalam. Fa nu'maru biqadaa'i asawmi, waxaa nala amri jiray soonka inaannu qallayno. Walaa nu'maru biqadaa'i asalaa, salaadda inaannu qallaynona nalama amri jirin. Bukhaari iyo Muslim baa xadiiska soo wariyey. Xadiiskani wuxuu ku tusinayaa gabadhii caadada qabtay salaadihii wakhtigaas ay caadada qabto ka tegey inaynay qallaynayn, laakiin soomamkii ka tegey iyo maalmihii ka tegey soonka ahaa inay qallaynayso. Caaisha markii la weydiiyeyna waxay ku jawaabtay wakhtigii nebiga sala allahu alayh wasalam baa arrinkaasi na haleeli jiray, markaasaa soonka inaannu qallayno waa nala amray, bimacnaa nebigaana amray sala allahu alayh wasalam, laakiin salaadda inaannu qallayno nebigu sala allahu alayh wasalam nama amrin. Marka waxay ku jawaabtay itibaaca sidaas, kanna nebiga amray, kanna nebigu ma amrin, bes waaba dhammaatayba. Waxaa laga qaadanayaa shay kasta oo sharciga laynagu amro sidiisa in loo raaco, xikmada looga jeedo aan garanno ama yaynaan garan. Sharti ma aha shay kasta xikmadiisa inaynu garannaa, sharti maaha. Addoommo Ilaahay baynu nahay, sharcan wixii layna amro waynu sideeda u raacnaa. Shay kastaoo Ilaahay iyo rasuulkiisu ay sharciyeeyeen xikmaa ku sugan, laakiin waxaa dhici karta xikmada inaynu garan weyno. Wa rubbama yucwizuna itilaacu laakinahu laysa lahu imtinaacu. Waxaa laga yaabaa taalacasho xukunka aynu taalacanno xikmadiisa inay ina seegto, laakiin macnaheedu ma aha haddaynu xikmada garan weyno xikmo ma laha, ma aha macnuhu. Xikma waa ku jirtaa, laakiin qad nacrif wa qad laa nacrif. Inaynu garanno iyo inaynan garan mid walbaa dhici karta. Fuqahada qaarkood waxay sheegaan bacdulxikam oo ku sugan, oo waxay yidhaahdeen muddada gabadhu ay caadada qabto salaadaha ka tegayaa way fara badanayaan, oo 7 maalmood haddii ay dee caadadu joogto, haddii la yidhahdo ha la qalleeyo, waxay noqonaysaa 7 5 lagu dhuftay 35 salaadood bay noqonaysaa. Hadday 6 maalmood noqoto muddaday caadada ku sugnaydna, haddii la yidhahdo ha la qalleeyo 30 salaadood bay noqonaysaa. Marka mashaqa ku sugan. Qaacidada sharciguna maxay tahay? Almashaqatu tajlibu taysiir. Mashaqada iyo dhibaatadu waxay soo jiiddaa fudaydintay soo jiiddaa. Yuriidu allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra. Laakiin soonku xilli kooban weeye, sannadkii hal mar buu imanayaa. 11-ka biloodoo kale soon waajib ma aha. Bishaa uu yimi soonku ee Ramadaan, haddii gabadha caadadii ay ka timaaddo, dee 7 maalmood ama 6 maalmood ama wax la mid ah ayay noqonaysaa maalmaha ka tegay soonkii. Iyo haddii la yidhaha 11-ka bilood gudahooda dhowrkaa maalmood qallee, waxba kuma aha. Marka midna waxa weeye culays baa ka iman kara, way soo noqnoqonaysaa. Tani waa sannadkii hal mar soonku, laakiin tan salaaddu dee xilli walba waa joogtaa. Marka bil walba marka waxaad qallaysaa haddii la yidhaha dhowr iyo 30 salaadood oo qalla'aba bil walba ku saaran, dee mashaqaa ka imanaysa. Calaa kulli xaal fuqahada ayaa ashyaadaas waayadii dambe isku mashquuliya, laakiin saxaabadii waxaa ka muuqata tacliilaadka iyo xikamka inay raadiyaan, inay isku mashquulin jirin, shaqadooda inay ahayn. Ayna la yaabtay Caaisha inay gabadhan Mucaada ee taabiciyadda ahi inay weydiiso sababta, waayo nahjigay saxaabada ku baratay ma aha, namad saxaabadu isticmaali jireenna ma aha, xukun sharcigay og yihiin in sidaa sharcigu yahay inay yidhahdaan sababtu waa maxay. Addoon baa tahe sida lagu yidhi umbes raac. Weydiinta ay weydiinayso way qoonsato, waxay tihi axaruuriyatun anti. Waxayna sidaas u tidhi qolada khawaarijta ayaa waxay odhan jireen waa in la qalleeyaa tafriiqa, maadaama ay diidi jireen la kala farqinayo salaadda iyo soonka, oo axaadiista wax badanoo ka mida inay qaadan jirin, ayay markaa su'aashaa ugu celiso oo yidhi axaruuriyatun anti.
Iyana ma xanaaqin, waxay uga jawaabtay xaqiiqadoo waxay tidhi khaarijiyad ma ihi ee cilmi doonashun baan ahay, walaakinii as'al. Dabeedna waxay ugu jawaabtay kaana yusiibuna dalika fii cahdi nabiy sala allahu aleyh wasalam fa nu'maru biqadaa'i asawm walaa nu'maru biqadaa'i asalaa. Marka tacliilaad iyo sababa iyo ashyaada noocaasa inay isku mashquuliyaan inay samayn jirin ayaa markaa ka muuqata saxaabadu. Halkaa inoogu joogo, wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha ilaa anta astaqfiruka waatuub ilayk.